Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga daawanaya dhammaantiinba, waxaan idinku soo dhaweynayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sharaf ayay ii tahay iyo karaamo gooniya inaan halkan ku kulmayno Xafse Axmed Qorgaab oo reer Vienna ah, Austria ah. Waa gabar Soomaaliyeed oo owlaaddii Ilaahay ku irsaaqay laga qaatay. Xafso, marka hore waa kusoo dhaweynaya.
Waan ku dhawahay walaal. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafso muddo ayay ilmaheedu ka maqan yihiin, laakiin asbuucii lasoo dhaafay ayay ka dhex muuqatay baraha bulshada. Iyadaa noo sheegi doonta sababta ay u go'aansatay inay ula wadaagto dadweynaha Soomaaliyeed arrinta xanuunka badan leh ee haysata. Xafso, soo dhawow. Bal marka hore waxaad warbixin naga siisaa xaaladaada iyo bal qofka aan ku aqoon haddii aad isbari lahayd. Anigoo kaleeto maanta markaa isoo wacaysay ayuu kaa horreysay video, kadib markaad iisoo dirtana waa arkay oo xaaladaada waa ogaaday. Qofka aniga ee la midka ah ee aan hore kuu aqoon, maxaad dhihi kartaa, maxaad u sheegi kartaa?
Waan ku dhowahay walaal, waad la mahadsan tahay. Waan jeclaa, laakiin waktiga baa yiri xilligan kusoo beegay in aan dadka la wadaago wixii aniga igu dhacay ama xanuunka aan dareemayo. Marka aad baan u dhowahay. Barasho wanaagsan adiga iyo asxaabtaadu. Intii i taqaana waa i taqaana, intii aan aqoonna waxaan leeyahay waa anigoo ah Xafse Axmed Warsame, laakiin hadda Xafse Qoorgaaba ii qoran, naanaysta Qoorgaab waayo.
Waa tahay Xafso. Waxaad ii sheegtay Xafso owlaaddii Ilaahay kugu irsaaqay ee Cabdixaafid, Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan in lagaa qaatay. Maxaad eersatay?
Waa sax, Cabdixaafid iyo Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan waa la iga qaaday. Alxamdulilah horta calaa kulli xaal. Wixii kuu qoran kun sanay kaawan yihiin, mana gafaysid. Wixii Ilaahay kuu qoro, Ilaahay baa ii qoray meeshaan inaan imaado, Ilaahay baa ii qoray awlaaddii aan dhalay in la iga qaado. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa xanuun waan dareemayaa, laakiin alxamdulilah.
Ilaahay subxaanahu watacaala gacantaada iyo teennaba ha ku soo celiyo. Rabbi subxaanahu watacaala ha kuu boogadhayo. Waa kula gubanaynaa, waana kuu duceynaynaa, awooddayadu waa intaas. Maxaad eersatay ayaad is leedahay?
Waxaan eersaday, waxaa ii joogeen laba wiil, Cabdixaafid oo markaas sanad iyo 9 bilood jiro iyo Cabdishakuur oo jiro 11 maalin. Cabdishakuur oo 11 maalin jiro baan subax Khamiisa waxaan ka baxnay guriga, waxaan u baxay. Waad aragtay waddamadan markaad ilmo dhashid waa inaad adress u samaysaa, dhalasho u samaysaa, ekaar u samaysaa, lacago aad u xaraysaa. Sababtaas baan subaxnimadii xilli hore oo aroora waxaan u baxay aniga iyo gabar markaas ila joogtay oo walaashay ahayd ee caawinaysay. Waan baxnay, hawlihii baan soo dhammaynay. Hawlihii markaan soo dhammaynay, gurigayga xaafadda aan ka deganaa markaas Fiyaana, hadda ma deganin, laakiin markaas ayada ah xaafaddii aan ka deganaa dukaan ku yaalo oo Soomaaliya baan waxaa soo marnay aniga iyo gabadhii iyo ilmihii anaa wato. Dukaanka haddaan soo marnay, dukaanku wuu xirnaa markaas ayada ah. Annagoo iska sii gudubnay, gurigaygaan tagnay, waa iska qadeynay, qadaan kariyey. Gabadhii way baxday, dukaan Soomaaliya oo kaloo xaafad kale ku yaala bay aaday oo dhar iyo wax kusoo toleysay. Anigina waxaan galay qada karis iyo inaan kii yaraa, maxay ahayd, dee waa iska dareemeysaa hooyo laba cunug hayso, kii weynaa aan qada iyo wax siiyo, qubays iyo wax u galo, kii yaraa caano naaska iyo caano iyo wax siiyo, oon ilmihii bambariska iyo wixii ka bedbedelo. Oon adigu waxaan galay shaqadii guriga hooyadu lahayd. Shaqadii guriga hooyadu lahayd haddii aan galay, adiga hameennimadii hameenkaas ka horreysay, sababtii aan saalka dukaanka usoo maraa waxay ahayd inaan lacag u diro Africa oo markaas Cabdishakuur aabihiis uu joogay, awoowihiisoo ka ambabaxay Xamar una socday gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah. Sababtaas awgeed aan u baxay baa gabadhii iga baxday, waatan doontay dharka soo talaysay, dukaanka aaday. Anigii waxaan la hadlay ninkii dukaanka lahaa, wuxuu ii sheegay inuu dukaanka joogo, laakiin uusan wakti ii haynin, waktigaas ayada uusan wakti ii haynin, uu shaqo dib ugu noqon doono. Waxaan ka codsaday markaas ayada, waxaan ku yiri, walaalow, ilmihii baan la joogaa, gabadhii abaayaheed oo iga tagtay, uu garanaya gabadhii ila joogtay, abaay waa iga tagtay, Ma ii imaan kartaa gurigiisa? Taqriiban gurigiisa iyo dukaankii aan aniga uu degan yahay iyo gurigayga iyo dukaanka oo isagu degan yahay taqriiban muddo 7 daqiiqa baa loo kala soconaya. Wuxuu igu yidhi, kuma imaan karo walaal. Waxaan ku yidhi, okay, ima imaan karti miya? Haa. Dee waa aragtay Soomaalidu iska calool warramaan. Waxaan ku yidhi, okay, ilmaha ayaan soo seexinayaa, ilmaha markaan soo seexiyaan ku imaanaya. Markaan ku yidhi ilmaha markaan soo seexiya baan ku imaanayaa, wuxuu igu yidhi haye. Bartibu socialka iiga wacay. Socialka wuxuu u sheegay in Xafso halkaas degan, magacayga saxda waddan ku jooga, Xafso xaafadaas degan, adresskaas degan, isku adress baan nahay dukaanka iyo aniga waxa dhan hal xaafad, adresskaas iyo gurigaas degan, inay ilmihii guriga kusoo xiri doonto, inay ilmahaas keligood yihiin, inayna soo bixi doonto, dukaankaas imaan doonto. Socialki way soo baxeen, waxay fariisteen meel gurigayga dhinaciisa dhabarkiisa dambe oo aan aniga markaas ayada ah ka arki karinin, oo tareen maraayo, Straßenbahn waxa aniga af Jarmal ku dhahno, tareenku maraayo ii fariisteen. Anigoo iska garan kartaa ilmihii aan bambar iska bedesho, anigu sheegaa caana iyo waxaan iska siisistay, wiilashiyaan seexiyey, guri saddex qolaan deganaa, mukayfaan u shiday, ilmihii albaabkaan qab u siiyey, furiyaan qaatay, qashinkiiyaan dejiyey, dukaankiiyaan hore usii aaday. Ilaahay amarkiis dukaankii markaan saa u istaagayba waxaa la igu soo wacay telefoon brefaad ah. Telefoonka brefaadka ah wan gariiray markaan arkay. Waxaan istiri, maxaa dhacay? Aabbahayo markaas oo kale xanuunsanayay miyaa dhintay? Maxaa lagu dhihi doonaa? Wax adigu sas la mid ah. Adigu telefoonka anoo naxsan baan qabtay. Waxay igu dhaheen, Xafsa xaggeed joogtaa? Waxaan ku yiri, hoos baan joogaa, albaabka gurigaagaan taaganaa la igu yiri. Subxaan Allah, marka mararka qaarkood aan xasuusta aniga ayaa isweydiiyo, ishaaradii aan soo maray ma xirneed markaas ayada eh mise way furneed? Wallahi ilaa hadda ma ogi, gacmayga hadda ka dhiidooya saacadaas aan kula hadlo, ilaa hadda inay xirneed, inay furneed. Dabcan inay xirneed ilaa i badbaadiyana way dhici kartaa. Marka sidii aan kusoo gudbay, waxaan imi naagihii albaabka gurigayga hortiisa taagan. Guriga fur baa la igu yiri. Guriga baan furay, kabii baa lasoo galan, kabaa iga bixi. Aan ku yiri, kabaa ma bixinaynaa la igu yiri. Qolkii fadhiga waa la dhaafay, qolkii kaloo ilmaha waa la dhaafay, qadadii waa la dhaafay, qolkii jiifka bay galeen. Waxay arkeen Cabdixaafid, waa cunugayga koowaad oo asaga markaa 5 iyo 9 biloodii jiray. Aniga asaga sariirta weyn baan ku wada seexan jirnay. Sariirta asaga uu ka weynaadayna walaalkiis Cabdishakuur baan ku ridi jiray, oo asaga mar hore uu sariirta ka weynaado meesha ii taalay uun. Cabdixaafid oo sariirta weyneed jiifo, gurigii mukayfkii ka shidan yahay, ilmihii daaqadahu furay, mukayfna u shidan yahay, mid kastana tabti aan u seexiyo uu u jiifo. Markaas bishii toddobaad bay ahayd oo zaa'id buu waddanka u kululaa. Dabcan way igu qaylqayliyeen, way canaanteen. Waxaan ku yidhi, iga raalli ahaada, ma ogeyn, hadda ka bacdi ma u noqon doono. Waxyaal adiga saas la mid ah oo ayaga inaan qanciyaan isku dayay, way iga diideen. Waxay igu dhaheen, booliiskan kuu wacaynaa. Waxaan ku yidhi, okay, waad ii wici kartaan booliiska. Dee wax kaloo aan markaa samayn karaa ma jirto, sababto haddii Cabdixaafid oo kale waan bixin karo, sharcigaan u haayay, ama meel kale ama qof aan u dhiiban karo, laakiin Cabdishakuur oo kale waddanka kama bixin karin. Aduu muddo 2 saac kabacdiya baa albaabka laisoo gargaraacay. Albaabka dii laisoo gargaraacay, waxaa isoo gargaraacay socialkii iyo booliiskii xaafadda deganaa oo dhan. Subxaan Allah, albaabka marka laisoo gargaraacay, socialka waa igu dheheen. Waxaan ku yidhi, ma waxaad wadataa warqad aad gurigayga kusoo gashay? Sababtaas mararka qaarkood qofku waa inuu wataa warqad uu gurigaaga kusoo galo. Waxay igu tiri, maya, ma wato warqad aan gurigaaga kusoo galo. Booliiskiiba waxay igu dhaheen, ma soo jebinaynaa Xafso mise albaabkii baad furaysaa? Waan guriga lacagan ka bixiyaa, ha igu soo jebinayno, waan idinka furi doonaa. Waan ka furay. Cabdishakuur wuu jiifay, Cabdixaafid baa idaba socday markaas, garan iyo kastumeer qabo oo kubad meesha deyrka dhexdiisa aan kula ciyaarayay. Sas baa la igeliyay albaabka. Markii aan furayba, markii hore laba naagood bay ahaayeen waxay ii yimi, markii dambe shan naagood iyagoo ah, saddex aanan garanayn iyo labadii markaas iigu horreysay, ayaga laftirkooda wejigooda markaas maalinkii markay ii imaanayeen labada doornimaa wejigooda iigu horreysay. Cabdishakuur, Cabdixaafid oo idaba socday baa la igala cararay. Waan qayliyey, waan stressay. Booliiskii ilaa qolkii jiifka, ilaa fadhigii, ilaa qadadii, wixii ha sheegin, musqulihii, wixii oo dhan booliis baa qabsay. Xaafadda kor ilaa hoos dabaqa koowaadaan deganaa booliis baa qabsaday, ilaa waddada xaafadda ay xirtaan. Cabdishakuur waa lala cararay, Waan ooyey, waan qayliyey, qofna ilama joogo, keligey baan ahay. Aad baan u stressay. Cabdishakuur, Cabdixaafid, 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 Cabdixaafid un baan leeyahay. Qayladii baa waxaa kusoo kacay Cabdishakuur. Cabdishakuur markuu soo kacay, anigoo ooyaya oo qaylinaya baa Cabdishakuur soo qaaday, sariirta kasoo saaray, halkan baan gashtay, dirac baatiyaan watay. Markaas madaxa waxa iima saarno oo dee shil baa igu dhacay, wax kale ma wato. Dirac baatiyan guriga ku joogo, cunugayga aan kula ciyaarayay, diraci baatigaan dhinaca ka jeexay. Waxaan isku dayay inaan naaska afka u geliyo, oo markaas iyada niyadeyda waxaaba kusoo dhacday, alxamdulilah, Ilahay kusoo riday, Cabdixaafid haddii uu baxay ay kaa qaadeen, Cabdishakuur waa lagu reebi doonaa, maadaama uu jiro 11 maalin oo keli ah oo naaska nuugaayo. Ma dhicinin. Qadadeydii bay igu kala tuureen, kuraastii qadada bay igu kala tuureen. Cabdishakuur baa xoog la iiga qaaday, labada gacmood baa katiinad la iiga geliyay. Katiinad baa labada gacmood la ii geliyey. Aniga ayaa markaan sheegaya xataa qalbiga xanuunaa. Katiinad baa labadii gacmood la ii geliyey, labadii walo iga baxeen. Booliiskii intii naagihii raaceen iyo intii kale ma ahano dhulkuu taagnay, qaarkii kale way igu hareen. Warqad bay subaxii beri subax oo kale meesha sooshaalka tegaysaa 8 subaxnimo, warqad ah bay damceen ii dhiibaan. Aniga iyagii baan ku dheganahay, ilmahaygii meesha ay geysaan ila geeya. Ilmahaygii hoos bay usoo degeen, kama haro, kuleetigan jiidaa, waa qabsadaa, waa xoog baa laygu fujiyaa. Maya, naagihii hoos taagtaagan oo wiilasheedii labadii aan aqaanay unbaa hoos taagan, saddexdii kale baa wiilasheedii la tegay already, ayagiioo garama qaba oon dhar iyo waxba wadanin, mid 11 maalin jiro, midna sanad 9 bilood jiro. Subxaan Allah. Haddii ay la tageen, adigu si kastay ahaato, booliiskii iyo naagihii labada ahaayo haray baan waxaan diiday in xaggan loo dhaqaaqo, xaggana loo dhaqaaqo. Waa la i qabtaa, waa la ilabadibleeyaa, waa ka daba ordaa, waa ka daba cararaa, xaafadihii oo dhan way isku kay soo baxeen. Booliiskii nin kamida, nin fiican baa la socday, wuxuu tegey jaaliyadda Soomaalida ii dhoway, jaaliyadda Soomaalida tegey. Wuxuu yidhi gabar Soomaaliya inta joogta oo yar baa hooyo yaroo inta joogta Soomaaliya ilmihii laga qaaday, kaalaya caawiya. Waxaa soo baxday maamo dukaan ku lahayd xaafadda oo jaaliyad ka tirsanay, jaaliyaddan markaas iyada ama qaaxi ku lahayd, iyo dhalinyaro kasoo dabayaacday. Dadka waxay dabcaan inay ila hadlaan, hadal miya igalaya, ilmahaygaa la iga qaaday. Aduu sidii booliiskii aniga isugu dheganeen, markii dambe meesha ilmahayga la geeyey hal i geeyey si aan u lahaa, way isireen, waxay igu dhaheen soo baxay oon ku geynaynaa. Gaariga bay igu soo qaadeen, xaruntii booliiska xaafadayda i geeyeen. Xaruntii booliiska xaafadayda hadday i geeyaan, meel xarunta dhexdeeda baa la ifriisiyey oo banaanka Soomaalida tuurnayd aan ka arki karo, cidina aysan iisoo geli karin, qof Soomaaliya iisoo geli karin, wax kalan baan keenin. 2 saaca meeshii fadhiyey, psychologista naaga ah bay ii waceen, laba naagoo psychologistayaala imaadeen. Labadii naagood oo psychologistayaasha imaadeen, way i waraysteen. Anigu markaas waan ooyayaa, wax miir eh iyo wax maskaxa oo markaas aan haayo iyada ay ma jirto, oo markii shilku igu dhacay naagiis waxbay iga qorqoreen. Kabacdi waxay dhaheen shilkan iyo xanuunkan iyo hooyonimadan hayso ma ahana, si way da'ayaan, hooyonimadan hayso ma ahane, wax kale oo dhibaato ay qabto ma leh. Booliis waxay ku dhaheen bax, tag gurigaaga tag, ballankan qaado, beri subax baad waxaad tegaysaa sooshaalka, sooshaalka beri subax bay ilmahaaga kusoo celin doonaan. Ma baxaayo ilmahaygii, adu khasab bay albaabka iga soo saareen. De khasab mar haddii albaabka lagaaga soo saaro inaad tigtid waa ku khasbanta.
Ilaahay kaaga soo qaado, aadan uga xumahay. Marka qofka falkaa samaynaya ma Soomaaliya?
Waxaa igu sameeyey falkaas dukaan ii dhawaayo Soomaaliya, nin Soomaaliya oo lahaa oo turjubaan waddankan ka ah baa igu sameeyey falkaas. Haa, waa Soomaali. Soomaali iyo adiga Yaman iska dhala waaye, dadkan moladka la dhaho waa.
Marka markii la isku gogol dhigtana wixii ma caddaadeen mise waa tuhun aad iska tuhuntay?
Wax tuhun ma markaas ayada ah aniga wax i dacweeye ma og, adigaagaas daajaa idna i dacweyse xataa ma og, qof bila'aadan oo i dacweeye aniga markaas ayada amaan ogeyn. 2017-kii bish, 2016-kii bishii toddobaad toddobadeed, maalin Khamiisa ilmahayga la qaadayo shilkaas igu dhacay. Kabacdi maxkamado iyo howlo iyo sooshaalka inaan la shaqeeyo iyo arrimo badan iyo meelo badan oo ii direen iyo baaris dheer iyo psychologistayaal iyo baaris dheer booliis iyo hawshii markii la isoo baaray, aakhirkii maalin maalmaha ka mid ah oo 2017-kii baa naagihii ka mida sooshaalka ahaa waxay igu tiri Maxamed Cumar Degan xaafadda aan degan, Johannstrasse la dhahaa, Johannstrasse Soomaali Geschäft kule, dukaan Soomaaliya kule, 2006 yimi, Dolmetscher ah. Dolmetscher waxa waaye af Jarmalka intii garan soo garanaysaa. Dolmetscher waxaa turjubaanka, waa turjubaana xaafaddaas degan, dukaan kuleh, iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? Waxaan ku yidhi waxba nagama dhexeeyaan, wax naga dhexeeyaan ma jiraan. Waxay igu tiri ninkaas ayaa ku dacweeyey, hadda ka horna wuu ku dacweeyey. Oo muxuu hadda ka hor igu dacweeyey? Hadda ka hor wuxuu kugu dacweeyey maalin baad Cabdishakuur uurkiisa adoo leh Cabdixaafid ka soo tagtay, furaha gurigaad wadatay, wuxuu ku weydiiyey wiilkaagii caawa kamaa tegi jirin. Waxaad ku tiri si kajana, waxaad u tiri wiilkaygii gurigan kusoo xiray. Kabacdi gurig waana soo wacay, uu arrintiibu noo sheegay. Muddo dheer baa dukaanka joogtay ood fadhiday. Gurigii baa la tegey. Guriga haddii la tegey waxaa la arkay cunuga in lala joogo.
Waa tahay.
Waana run oo arrinkaas way dhacday. Waa isla 2016 marka xaamilada maalinbu si kajan ii weydiiyey. Gabadhaas walaasha ay caawinaysaa guriga joogtay, gurigana waa aragtay. Marka guriga la joogo dee furayaasha lama wada qaato, qaar baa la qaataa. Si kajan anigu waxaan ugu yidhi maxay ahayd haa Cabdi Xaafid soo hurdaan kasoo tegay, de kajan bay iga ahayd, laakiin asagu run buu ka dhigo, uu ii wacay maalinkaas i dacweeyey. Maalinkii markuu i dacweeyey taas wuu ku khasaaray oo guriga waa la tegey. Waxaa la arkay guriga in ilmihii lala joogo, guri la joogo uu yahay. Albaabka istaageen, way kasoo laabteen. Maalinkii labaad, dacwadii labaad oo igu sameeyey baa waxay sababtay in ilmahaygii la iga qaado, labadeydii wiil oo midna markaas sana 9 bilood jiro Cabdixaafid yahay, midna Cabdishakuur yahay, 11 maalin uu dhalanya.
Wax maxkamada haddii aad tagtay, maxkamaduhu maxay xukumeen?
Waa sax. Subaxii markii waagu baryay warqadda booliisku ii dhiibay oo 8 subaxnimo ku qorna. Horta hameenkii maan seexan, waxaan u dhexeeyey booliiska iyo xafiis miyaa furan, xafiiskii oo socialka miyaa xilligaas shaqeynaya, xafiis socialka iyo booliiska iyo guriga. Adig sidii baa waagi iigu baryay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waagi haddii Ilaahay ii bariyey, subaxii baan tegay meeshii, turjubaan baa jooga Soomaaliya. Waxaa la ii sheegay in 2 asbuuc aan arki doono ilmahayga ilaa maxkamaddu ay go'aan ka gaarto. Saakana ay u direen qoraalkii ay ilmahayga ku qaateen.
Muddadaas hadda ay kaa maqan yihiin, imise maraad ilmaha aragtay?
Ilmahayga markii hore oo labadii asbuuc aan sugay, labadii asbuuc horta waan sugay. Labadii asbuuc markii aan sugay, maxkamaddii waxay ii sheegtay in ilmaha la iga qaado, ilmahana la hayn doono ilaa inta oo maxay ahayd ayaga ay go'aan kasoo gaarayaan. Waan aqbalay, sababta aan ku khasbana inaan aqbalo. Waan aqbalay. Aduu sheekadii way socotay, cabaar bay socotay. Waxaa laigu yiri naas ma siinaysid cunugaaga, bishiina hal mar baa arkaysaa. Waa labadii wiil. Labada wiil bishiiba hal mar baan arkayay. Asbuucyadii hore oo afartii asbuuc u horeysay, labada wiil waa laisla keeni jiray. Laba reer baa loo kala geeyey already, waa laisla keeni jiray. Weliba midka yar gobol baa markaas la geeyey, ilaa 6 bilood intuu kasoo gaarayay gobol buu jiray. Labada wiil kanna islaantii haysay baa keena, reerkii hayaa keeno, kanna reerkii hayaa keeno. Sidii baa laisugu keenaa. Afartii asbuuc markii ay dhammaatay baa waxa laigu yiri ilmuhu way yaryar yihiin, adiga laftirkaagu marka aan meesha keeno ilmihii way adag tahay inay maxay ahayd wada ciyaaraan ama wada baalkiyaan. Midba mar baa laguu keenaya, mid kastana bishii hal mar baad arki doontaa.
Wiilkii 11-ka cisho jiray, kuwa kale waabad istaqiineenoo waad inkastoo iyaguna yaryaraayeen, wiilkaas iyo adiga xiriirkeedna sidee noqday?
Wiilkaas iyo aniga waa Cabdishakuur. Markaas kan dambe gadaala laga qaadan doonaa, laakiin Cabdishakuur iyo Cabdixaafid markay ahaayeen, Cabdixaafid ama ka reeb waan ba isnaqaano, sanad 9 bilood isla soo noolayn. Cabdishakuur xiriirkiisa wuu igu adkaaday. Waxaa haysato hooyo cad, waxaa haysta aabe cad. Adiga marka lagu keeno waxaa tahay Afrikaan madow, waxaa tahay Afrikaan maxay hayta xijaaban. Cunugii inuu kaa cararo buu isku dayaya, waayo maadaama hooyo cad oo madax furan ay haysato. Contactiga iyagu ilaa uu 4 sano kasoo gaaray, hadda weli 4 sano jiraa iyo bilooyin, oo bisha lixaad wuxuu noqonaa 5 sano. Ilaa 4 sano intuu kasoo gaarayo cunugaas iyo aniga way adkayd, wayna igu dhibanayd inaan isku soo dhawaano. Mar kasta aniga waan jeclaa dee inaan u dhawaado hooyaana, inaan laabta geliyo, inaan iisoo dhawaado waan jeclaa.
Laakiin cunug aadan korsanin, qof cunsuriya haysto, way adag tahay inuu kusoo dhawaado.
Ilaahay ha kuu fududeeyo. Caawinaadii aad rabtay iyo taageeradii aad ma heshay wixii aad u baahnayd markii ilmahaaga la qaatay? Cid ku taageerta, ama lawyer ha noqoto ama moral support ha noqoto, ma heshay wixii aad rabtay ee aad ummadda Soomaalida ka rajaynaysay ee magaalada kula degan?
Ilmahayga markay muddo 20 beriya maqnaayeen, taqriiban muddo 20 beriya ilmahayga markay maqnaayeen, baa waxaa ii yimi odayaal. Anigana umaan tegin jaaliyadda, haddaan dhaho anaa jaaliyadda tegay, been baan kuu sheegay. Muddo markay ilmahayga maqnaayeen baa waxaa ii yimaaday guddi ka socday jaaliyadda, odayaal leh oo qaar qaraabada ay ku jiraan. Waxay ii sheegeen inay garab taagan yihiin, ilmahaasna ila raadin doonaan, looyarna laga qaban doono, anigana aan istajiyo. Aniga markaas waaba deganaa already, waan iska samray. Marka way ii yimaadeen, aduu kabacdi lawyer baa laga qabtay. Lawyerkii waa shaqayn waayey. Anoo 6 bilood camal la jooga, afar negative la isiiyey. Ilmaha inuusan soo noqonayn, labadan ilmood inay soo noqonayn oo la korinaayana wuu noo caddeeyey. Kabacdi aduu xoogaa aduu hakrasho badanna way iska jirta dhinaca oo jaaliyadda kale markaas ayada, sababto lawyerkaas lawyer fiican ma ahan, iga bedeloo kale aan iri. Wax yarad waa wax yarad lugta waa lay saaray, lawyerkan lawyer fiican ma aha, laiga bedelo markaan iri. Laakiin saasay u dhacda hawsha.
Ilaahay ha kuu fududeeyo. Is araggiina hadda adigii ilmaha waa sidee?
Ninkii weynaa oo kale oo Cabdixaafid ah, mar kastoo aan is aragno, markii hore, muddadii hore, inkastoo hadda sanadkan 2020-ka dhexdiisa laiga joojiyey inaan si wanaagsan sidii marka hore aan u kulmi jirno bil kasta aan u arki jiray aanan u arkino, hadda la yidhi sanadkii saddex mar ama afar mar baad arkaysaa. Contactiga iyago asaga wuu fiicnaa, asagoo qof ku garanaya, isagoo qof ku imaanaya, asagoo qof markaa hadiyad ugeys kaa qaadanaya, asagoo qof kuu soo dhawaanayo oo calaashaan ku dareemayo, waa qof aad waqti isla soo qaadateen. Laakiin Cabdishakuur sidaan kuu sheegay buu ahaa, wax dareena iima haynin, wax dareen hooyanimo iima haynin. Laakiin de waa cunugta soo yar la qaatay oo waxba asaga kuma eedeynayo, aniga ayaa sabab u ahaa aan dhihi karaa oo guriga ku xiray. Guriga aan ku xiray haddaan rabo, laakiin inaan sheega aysan ahayn, mararka qaarkood anaa isku canaanto.
Qadar weeye, insha Allahu wax walbaa way dhacaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay uu awlaadaada kuu soo celiyo, Ilaahay qalbiga kuu wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii wanaaga ee aad rabtana Ilaahay ha ku siiyo. Iyagana Ilaahay ilmo muslin ah, muwaxid ah, Soomaaliya kuu gargaara markaad u baahatana Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaga dhigo. Marka waxaan aan runtii rajaynayaa insha Allahu inaad ilmahaaga heli doonto oo sida ugu fudud iyo sida ugu wanaagsan aad u heli doonto insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Maxaa dardaaranood u sheegi lahayd hooyada Soomaaliyeed ee dhowrka cunug ku haysata qurbaha?
Wallahi qurbahani ilmaha lagu dhala ma dheheen.
Way dhacday, waa lagu dhalay. Maxaad leedahay? Maxaad kuwa ku dhali doonay ha ku dhalinaa tiri, kuwa ku dhalay maxaad leedahay?
Wallahi kuwa ku dhalan horta sharta gaalada Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay awlaadooda ha u xifdiyo. Intii haysato wayba haysataa, Ilaahay ha u xifdiyo. Inta ila midka ahna oo aniga aan u horeeyana Rabbi subxaana watacaala uga soo qaado. Sababta ah marka haddoo kale gurigaanaan dhex fadhiyaa, wuu madow yahay, keligay baa joogo. Waxaad isweydiinaysaa su'aalo badan: maxay kugu dhacday? Maxaa loo qaatay cunugaagii? Maxay tahay sababtu? Muxuu kugu soo noqon waaye baad isleedahay. Markii muxuu kugu soo noqon waaye aad tiraahdo maxkamad hiblaaye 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 aad tigtidna, dadka sharciyada ay dhigteen waa adag yihiin, annaga nooma dhigan, ayagaa isku dhigtay. Sharciga waxaa lagu leeyahay qodobkaasaa qabo, waa sax, saas saas waa qodobkaasaa qabo, waa kana. Haddana sharciga ma shaqeynayo, sababta oo madow waa taa, sababta oo Afrikaanaa tahay, sababta dal baad leedahay, dad melihid. Sababta haddaad dal, aniga waxaa aaminsanahay inaan dal leeyahay, laakiin aan dad leeyahay. Sababta haddaan dad leeyahay, ilmahaygaba lama qaateen, safaaradaan heli lahaa, gurmad kalaan heli lahaa, wax kalaan heli lahaa. Aniga keliya ma ahan, hooyo kasta haddii aan dad leenahay, dad isku xiran aan leenahay, Ama aanu safaarada leenahay, ama aanu madax leenahay, ama aanu wax run aanu leenahay, ilmahayaga lama qaateen. Dalalka kaleo ilmahooda la qaato dad ayaga abaa loo dhiibaa. Maxaa diiday aniga ilmahayga waa la qaatay in qof Soomaaliya la igu dhiibo oon luuqadii Soomaaliga iga halaabin, iga dhuminin, ilmahay meeshaan ku dhashay awluusan luuqad Soomaaliya maxay ahayd baranaynin. Diinteyda ugu muhiimsan, waxyaalaha ugu badan aniga aan cabsida ka qabo waxa waaye diinteyda, sababta cunug weyn marka lagaa qaado waaba cunug weyn oo diinta wax ka fahmaayo, dhaqankaa wax ka fahmaayo. Laakiin cunug sanad iyo 9 bilood jiro iyo cunug 11 maalin jiro iyo kii kaloo isbitaalka aan ku dhalo asoo caloosheeda ku jira la ii sheegay in lala wareego mas-uuliyaddaas aniga iga wareegtay, oo markii aan dhalaba aanan arkin cunugayga aan arka markaa dhahay laigu dhaha naqaska ku dhegan ma arkaysa, kabacdi saacada kabacdi igu yiri qolka oo hooyooyinka ku dhalaan tag, qolka hooyooyinka ku dhalaan markaan tegana cunugayga in la qaato warqad lagu qaato la ii keenay. Hooyada markii anigay maqlayso oo maxay ahayd qurbaha joogto, waxaan leeyahay indhahaagu ha furaadaan,
Waa tala fiican,
indhahaagu ha furaadaan.
waa tala fiican weeye.
Cadowgaynu leenahay ilmeheena dad baa rabo. Naagta caddaanka cunugaaga wadato boqor camal buu u yahay, sababtoo ah waddankan hadda aniga joogo dadka waayeelkaa ku badan, dad ma lahan. Marka beri wax walba hadday dhacaan, dee cunuga adiga lagugu hubayn lahaa ama cunug lagugu baalkeen lahaa diintiisa laga bedelo ama wax lagu sameeyo weye. Marka intii aad dhashay ba dhashay, isku day luuqadda inaad baratid, isku day inaad shaqaysatid, isku day 2 iyo 3 aad korin kartid, akhlaaqdooda iyo diintoodana aad si wanaagsan u tarbiyan kartid, akhlaaqdooda iyo diintoodana aad ku hanuunin kartid. Ilaah wax hanuuniye inaad dhashid. Intaas wixii ka badan aad ayagoo un baynu u dhalaynaa.
Waxaad ii sheegtay ilmaha laba aabba inay kala yihiin, aabba Soomaaliya jiro ama Africa, ayaana dhihin Soomaaliya, Africa, aabbana uu kula joogo, laakiin aadnaan isqabin. Aabbaha kula jooga isagu ma codsado ilmihiisa in la siiyo?
Aabbaha ila joogo wuu codsaday, laakiin marka hore waxay siiyeen sharci. Aniga haddoo kale sharci jireefa baan haystay oo qaxootinimo full refugee ahaa, laygama ceshan karo. Laakiin aabbaha marka hore waxay siiyeen, intaan ba ilmahayga laga qaadan waqtiga waddanka yimi, waxay siiyeen sharci iska noolow camal ah waddamadan ay bixiyaan, Jarmalka iyo Austria. Sharcigiina 2015-kii bay ka ceshtaan. Qofkan hadday sharci ka ceshtaan waxba badan xaquuqa male, isagaa bilaa sharciga. Qofkood bilaa sharciga uusan shaqayn karin, ilmihii kafaalo qaadi karinna.
Ma la isku dayey in dad Soomaaliya ama Muslin ah ilmaha loo geeyo? Arrintaas iyada ah ma ku fakertay?
Anigu waan ku fakeray, laakiin sida wadamada, waddankani waa waddan horta 2005-tiibu qaxootinimo bilaabay, waana waddan xirxiran runtii oo aad sharciyada ugu adag. Haba ahaato wadamada kale waxaa dhacdo inaan ama qofkii waxbaba asoon soo baran ama qofki wax soo bartay haddii uu haayo guri weyn oo kale ama wax baalkii uu haayo oo uu socialkii wixii la xiriiro in ilmihii lagugu dhiibo, ama faamilka oo kale inay inta joogaan ilmihii lagugu dhiibo. Yurubta kale bay ka dhacdaa, laakiin inta ma joogaan weli ilaa haddana ma la samaynin. Ilmahay keliyana ma maqna, ilmayaal badanaa maqan, laakiin lama samaynin waxyaalihii. Waxaa jira waxa la dhaho Pflegemutter. Qofku markuu ilmaha qaadanayo oo waalid noqonayo, ilmahayga qaadanayo, waa inuu guri ku filan haystaa, waa inuu 2 sano soo bartay sida ilmaha loo haynayo, ayaga lasoo shaqaynayo. Taasina xalkan kama jirto. Dad ahaana waa u yarna 2019 marka tirkoob marnay 6000 baanba ahayn. Waddanka dhan wuxuu ku nool sagaalka gobol oo waddankan sagaal gobol waaye, sagaalka gobol sidaas waaye.
Waxaad ii sheegtay sababta aad social mediaha usoo gashay inaad rabto in ay dadka Soomaaliyeed dhibaatada kula dareemaan kuuna duceeyaan. Ma sidaasaa?
Dadka Soomaaliyeed haa, waxaan doonayaa aniga waxa weeye duco keliya baan codsanayaa in la iisoo duceeyo, meel kasta la iiga soo duceeyo, masaajidada la iiga soo duceeyo, meel kasta la iiga soo duceeyo. Saddexdaydaas wiil oo haddeer midka koowaad uu sanadkan iskuulka galaaska koowaad bisha sagaalaad ii bilaabi doono, kan kalena hadda 4 sano iyo bilooyin jiro, midna hadda sanad iyo 4 bilood 12-ka bisha ay u buuxsamayso. De wallahi murugada waxaa ila dareemaya cidka qof kasta oo waalid wuu dareemaya, qof kasta oo Soomaaliyana wuu dareemaya xanuunka i ahaayo.
Anigana waan kasii xanuun badanahay. Mujtamaci waxyaala badan aan kala kulmaysaa. Xabsaa la dhihi jiray markaan waddanka imaaday, laakiin hadda xabsa la ima dhaho. Luuq aan kasoo laabto waxa waaye tiilmaa laga qaatay reer hebel. Dhibaato badan way kugu haynaya mujtamaca, laakiin inta fiican iyo inta xun way kala badan yihiin. Markasta waxaa fiican oo badan inta wanaagsan. Inta wanaagsan marka waxaan ka doonaya inay iisoo duceeyaan insha Allah, aniga iyo inta ila mid ah. Aniga keliya maa, aniga iyo inta ila mida oo gacantaas cadow ku jirto inuu Ilaahay ilmahooda igu soo celiyo. Guryo waa nagu madoobin, inuu guryahayaga nuurka Ilahay usoo celiyo. Awlaad waa iftiin. Marka halkaas lagugu ciyaarayo ama lagugu baalkeenayo ama ilmihii kula joogaan, wallahi qalbigaagu faraxsan yahay. Laakiin markaad caawa xilli dambe seexatid, berisi waxaad shaqo aadid, guriga markaad soo noqotid uu eber yahay, wixii aan meesha dhigatay cid kaaga ciyaartay iyo cid baalkeenastoona ma jirto. Laakiin hadda haddaa halkaas wax dhigatay, ilmihii reer kuu joogaan, wixii waa la qasaya, waa la ciyaaraya. Intaas hooyada waxay u tahay niyad bay u tahay. Laakiin markii saaka koobkii aan halkaas dhiga aan ugu imaado, gurigiina uu madow yahay, marka albaabka soo gasho adigu aad nalka u shidaysid, wallahi waa arrin aad u xanuun badan. Laakiin annaga Ilaahaa noo qoray waqti
ahaatana. Insha Allah waad ka baxaysaa. Insha Allahu awlaadaada waad helaysaa. Insha Allahu waad farxaysaa. Insha Allahu waad helaysaa taageero. Shacbiga Soomaaliyeedna way kuu soo duceynayaan iyo guud ahaan muslimiinta oo dhan. Guntii iyo gabagabadii, maxaad dardaarana oo aad jeedinaysaa? Maxaad ummadda Soomaaliyeed weydiisanaysaa? Soo dhawow.
Ummad Soomaaliyeed waxaan weydiisanayaa meel kasta ay joogaan inay iisoo duceeyaan, aniga iisoo duceeyaan, inta ila midka usoo duceeyaan. Dabcan hadalka xataa wuu igu adeeg yahay wallahi. Kolley marar badan oo dambe waan isu soo laaban doonaa.
Insha Allah, insha Allah. Xafsa, Ilaahay subxaana wa tacaala wax kaa farxiya ha ku tuso, Ilaahayna awlaadaada ha kuu soo celiyo, Ilaahayna qalbiga ha kuu adkeeyo. Mar walba oo aad ii baahato, markaa isoo wacaysay shaqadii waa ka soo baxay, meel ay xanuuntay, xilli walba oo aad ii baahato, insha Allah biidnillahi kariim, diyaar ayaan kuu ahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna diyaar ayay kuu tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga ha qaboojiyo, gurigaagana ha nuuriyo, awlaadaadiina Rabbi subxaana wa tacaala dib ha kuugu soo celiyo. Intaas ayaan ku dhihi lahaa. Haddii aad isleedahay waxbaan ka tagnay oo aad jeceshahay inaan barnaamijka ku darnana, diyaar ayaan ku ahay.
Wallaahi ilmahaygaas kale, labadii kale saasaa lagu qaatay. Cabdiraxmaan meeshaan markaad haddii ilma lagaa qaato ood uur yeelatay, intaasaan rabaa inaan ku daro oo weliba waan dadaalaya inaan soo kooban isku dayaya. Meeshaan haddii marba ilma lagaa qaato ood mid kale Ilaahay ku siiyo, dabcan way adagtaho, waddadii ilmihii hore mareen buu marayaa. Oon ugala jeedo, haddii labadii kale la iga qaado, kii kalena waa la iiga darsaday. Alxamdulilah, muddo badan baan horta xanuunsanayn, isbitaal ku jiray, beerka iga burbura, cagarshay waxbaa igu dhacay. Ilmihii markii laiga qaada sonkor igu soo booday, aad baan u xanuustay, miisaankaygii baa isdhimay, sonkor baa igu dhacday. Adigu xanuun badan kabacdi muddo badan isbitaal jiifay. Kabacdi haddii aan soo baxay, waxaan yeeshay uurka Cabdiraxmaan. Ilaahay baa isiiyey anoo weli beerka ka xanuunsan, beerka la iga daweynayo. Subaxi Cabdiraxmaan uurkiisa aan isku arkay, waxaan u ballansanaa in la isaaro bahalkan raajada beerka la iska saaro. Raajada beerka la iska saarana, qofku hadduu uur leeyahay lama saaro. Foomkii anoo buuxbuuxinayo, waxaa la socday ilmaha aabahood. Foomkii anoo buuxbuuxinayo ba waxa laigu yiri, ba foomka waxaa ku qorneyd haddaad uur leedahay halkan ku qor, haddii aad uur lahayna halkan ku qor. Aniga markaas ayada ismaan hubin. Markii ayada ahayd baan isbaaray oo aabihii baashi la isku baaray aan u dirsaday. Isla markiiba waxa iisoo baxay uur iisoo baxay. Alxamdulilah, horta si baan ugu farxay oo waxaan islahaa waa cunuga ugu soo celin lahaa ilmahaaga. Isla markiiba anigoo faraxsan baan foomkii buuxiyay, waxaan ku yiri uur baan leeyahay, waa la iga joojiyey. Isla markii waxaan codsaday inaan maanta, maadaama aan dawo beerka cunayo, hepatitis la iga helay, isla markii ayada ahayd waxaan codsaday isla maanta, maadaama aan uur leeyahay, Inaan dawadii joojiyo, dhakhtarkii weynaa aan helo maanta gudaheeda inaan helo. Alxamdulilah, markii waxaan ku guuleystay saacado kabacdi waxaa lagu yiri saacadahaas waad sugaysaa dhakhtarka operation calaashan operation uu sameynaya, intaasoo saacado kabacdi baad helaysaa. Saacadii way igu dheeraayeen, waqtigu igu dheeraa. Alxamdulilah, bartii aan fadhiyay waqti dheer, aduu galabnimo abay nagu qaadatay. Subaxnimadii meeshii aan tagnay, galabnimadii aan kasoo baxnay, dhakhtarka wuxuu iga joojiyey dawadii ayada ahayd iga joojiyey. Aniga sidii baan kusoo noqday. Meeshaan waxaa jira sharciyo la maro marka ilmaha lagaa qaado. Sharciga wuxuu ku farayaa marka ilmo lagaa qaado, haddaad ilmo kale kugu soo kordho, inta aad uurka leedahay sida aad u samaysanayso hooyada buugga uurka u samaysanayso, marka hore ayada caafimaadkeeda lagu qoraayo, marka dambe cunug dhashana cunuga caafimaadkiisa lagu qoraayo, in aad sidaas si la mid ah ugu soo sheegtid sooshaalka, aad u tiraadid uur baan leeyahay, waxaan doonayaa in la ila shaqeeyo. Waan u sheegay, waxaan ku yiri uur baan leeyahay, waxaan doonayaa in la ila shaqeeyo. Muddo 4 bilood iska kadaba wareejiyeen, okay bay igu dhaheen. Maalinba balan bay ii qabtaan, haddana isoo waxaa lagu dhahaa ballankaas ma hayno, maalin hiblaayo un baan kusoo wici doonaa. Okay, maalinka ugu dambeeya aan 5 bilood uura leeyahay baa waxaa la iisoo dhiibay warqad xaafaddii aan deganaa ahayd iyo adress Cabdixaafid aan la kulmay. Cabdixaafid aan la kulmay, Cabdixaafid kulankiis markuu noo dhamaaday bay naagtii sooshaalka ahayd oo meesha Cabdixaafid aan kula kulmayo joogto waxay ii dhiibtay warqad adresska iyo xaafadda aan la xiriiri doono, aan anigu markaas deganaa, degmadii aan deganaa oo magaalada ka deganaa joogto, inaan la xiriiro, aana sheego inaan uur leeyahay, aana xilligaas dhali doono, kindermutterpass-ki buugga hooyadii ilmaha la iga koobiyeeyo, aan hawshii ayada ahayd u sheego. Waan soo baxay. Markaan soo baxay waxyaalo badan bay maskaxda isiisay, si baan u fekeray, si waa u welwelay, si waa u faraxsanaa. Waxaan u imaaday naag batrooy ii ahayd, waxaan ku iri warqadan baa la iisoo dhiibay, waxay tahayna ma fahmay. Waan fahmaya warqadda waa soo akhristay, iyadana way isoo sheegtay. Warqadan wax ku qorna ma fahmaayo, mana fahmaayo. Waxay ugu tiraa waxba cabsi ma jirto, angistaas samee, cabsihaas sameyn, deji, wax dhibi ma jiraan, anaa wacaayo, anaa ballankaaga qabanayo. Way wacday, ballan bay iiga qabatay. Ballankii baan maalinkii dambe ku tegey. Waxaa la ii sheegay inaa aniga iyaga wada shaqeyno, aan dhowr mar inta aanan dhalin aan wada kulanno, kabacdi ay igeeyaan meel haam ah, yacni meel kaam oo kale ah oo ilmaha iyo hooyada loogu talagalay, si ilmahaas la iigu fiiriyo, Cabdiraxmaan la iigu fiiriyo, cunugaas marka aan dhalo la iigu fiiriyo. Kabacdi markii aan la iigu fiiriyo meeshaas imtixaanka aan ku guuleysto, ayaga siday rabeen aan u sameeyo, aan cunugayga anigu aan haysan doono. Dhowr mar baanu kulannay, ballamihii si fiican baan ugu tegay. Waqtiga in laga qabtaan tagaa, xilliga laysoo waco diyaar baan ahay, waan tagaa, waan u tagaa, waan kasoo noqdaa. Maalinba meel baa layga tuuraa. Maalinba bishii sideedaad markaan soo gaaray baa maalinba waxa la igeeyaa kaam. Kaamkan baad ilmaha ku haysan doontaa. Haddana waa laygala ordaa, mid kale la igeeyaa, kan ma fiicno, si kaam adag oo si adag lagugu ilaalinayo cunuga, maadaama hooyo ilmo hore laga qaatay aad tahay baan doonaynaa, kaamkaas aan ku raadinaynaa. Kaamkii bay keeneen, kaamkii bay igeeyeen. Waxay igu dhaheen shuruudaha waxa waaye kaamkan in aadan albaabkaas horta istaagi karin muddada annagu aan rabno aysan sheegin. Haddii aad albaabka ka baxdid maalinkii 2 saacadood waad maqnaan kartaa, cunugaad usoo adeegan kartaa, aabba kuuma imaan kara, qof kuma soo booqan kara, adiga iyo annaga bes le waaye. Albaabka haddaad ka baxdid waa inaad Bestätigung keentaa, calaashaan warqad caddaynaysa meeshii aad aaday waa inaad keentaa. Nin dan lama daalo. Okay, wax walba okay, haye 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 haye. Buuggii bay iigu qoran tahay inaan 12-ka bisha lixaad 2019-ka aan dhali doono ilaa iyo 13-ka, laba taariikhood ii qornaa, 6da bisha 12aad iyo 13-ka bisha 12aad. Asbuucii labadii asbuuc u dambeeyey markii la gaaray bay waxay bilaabeen inay kulamadii badiyaan oo maalin kasta ay ballamiyaan, in maxay ahayto ay kaamkii haddana igu celiyaan. Markaas ayada ah badrooyooyinka aan ku sheegayay meeshooda mar baan ku kulanay, diyakooniyaha dumarka caawiyaan mar baan ku kulannay.
Mar kale waxaan ku kulannay isla kaamkii, mar kale waxaan ku kulannay isla kaamkii. Markii u dambeysay oo asbuuc dhalmadeydii ka dhimanta, bishii 12aad ay dhalatay, 4 ay tahay, ba waxaa la igu yiri "Es gibt keine Platz auf Jarmal", calaashaan meeshaan kaamka ah Platz, meeshaan kaamka ah kaagama hayno meel aan ku dejino ama qolkii aan ku dejin lahayn aan kugu ilaalin lahayn kaagama hayno. Inta cunuga markaad dhishid isbitaalka aad ku dhishid, isbitaalka joogi doontaa. Cunugan waxaan u raadinaynaa hooyadii qaadi lahayd oo hayn lahayd inta aan kasoo helayno meel aan cunugaas iyo adiga isla kingeyno.
Waa mahadsan tahay, Ilaahay ha fududeeyo.
War ma dhacayso. War ma dhacayso, cunugeyga saan ma dhacayso, maxay ahayto, saan macquul ma ahan. Hay'adihii maxay ahayto ila socday markii hore wixii maya. Subax waxaan xasuustaa 7dii subaxnimo albaabka aan istaagay, intii la iga fur waayey ilaa iyo 2da duhurnimo aan taagnaa, habeennimadii foosha ii qabatay.
Ilaahay ha kuu sahlo, Ilaahay ha fududeeyo, insha Allahu khayr
Waan dhalay.
Khayr Baa noqonaysaa.
Waan dhalay. Aduu habeennimadii foosha ii qabatay markaan meesha saasay ahayd, aclaashan saasay ahayd. Meesha markaan kusoo noqday habeenimada foosha ii qabatay, isbitaalkii baan tegey, isbitaalkii hadan tegey, isbitaalkii aniga aan ka doontay badbaadin in aniga iyo cunuga nala kala badbaadiyo baan aniga u aaday. Xaqna umu lahayn inuu ilmahayga isaga iga qaado. Subxaan Allah.
Ilaahay ha fududeeyo, Ilaahay ha fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Aduu Cunugu u dhashay, cunugu igala ordeen, kabacdina sidiiba cunuga ku qaateen. Alxamdulilah, horta markaas haddaan feeliga ugu dhicin, sokorteyda aad bay u kacaysay oo asbuuc dhanba sokorteyda meesha lagu dejinayo. Aduu Cabdishakuurna Cabdiraxmaanna qaato ku darsaday. Cabdiraxmaan hadda sanad iyo 4 bilood uu jiraa. Maanta u dambeysay Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur la jiray. Hadda dhibaatada waxa iga haystaa waxa waaye Cabdi Xaafid oo sanadkii la yidhi afar mar, saddex mar baa arkaysa, inta kale ma arkaysid. Marka ummadda ay soo duceyso, aniga saddexdaba waa isugu ka mid, saddexdaba meel baan ka wada dhalay, saddexdaba waan jeclahay. Waa ilmo koley Soomaaliyeed, waa ilmo yaryar oo islaama. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu guriga Fircoon uga dhigo, Ilaahayna ii xifdiyo Cabdixaafid, Ilaahayna ii xifdiyo Cabdishakuurna sidoo kale inuu Ilaahay ii xifdiyo.
Allahumma aamin. Allahumma aamin. Allahumma aamin.
Cabdiraxmaan oo yaraankaygii ahna Ilaahay inuu ii xifdiyo, insha Allah.
Allah kuu xifdiyo, Allah kuu soo celiyo. Ilaahay Maaragtay wanaag ha ku waafajiyo.
Aamin yaa Rab.
Rabbi subxaanahu watacaala ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo, asagaa awoodda iska leh. Ilaahay khayrka ha ku waafajiyo. Waxaan u malaynayaa Facebookga cillad miya haysata, ma ogi. Waxba ma post garayn karo, waxba commentiga ma arki karo. Aniga Facebookgayga ma furmaayo, ma aqaano, cilladaa jirta, wuxuu leeyahay waxbaa khaldan. Marka walaalaha
Dhinacayga.
Wallahi YouTube-ka horta waa hubaa live aan ka nahay, laakiin Facebookka maba ii furmaayaba. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha kuu fududeeyo. Walaalaha Soomaaliyeed ee Facebooka ku jira iyo kuwa YouTube-ka naga daawanaya live-ka, dhammaantiin aan u duceyno abaayo, insha Allah biidnillahi kariim. Commentiga waxaan arkayaa YouTube leyda, xataa Facebooka igama soo comment garayn karaan filayaa dadka kalena daawanaya. Tiradooda waa ujeedaa, 588 hadda maraysaa. Marka inay imaqlaan iyo in kale ma ogi, because anigu xataa Facebookgayga ma aqaano, wuxuu leeyahay waxbaa khaldan. Marka kollow cillad farsamo. Waxaan kuu rajaynayaa guul, waxaan kuu rajaynayaa farxad, waxaan kuu rajaynayaa wanaag, waxaan kuu rajaynayaa khayr, waxaan kuu rajaynayaa in Rabbi subxaana wa tacaala uu kaaga soo qaado owlaadaada, si fududna ay gacantaada usoo gasho, insha Allah biidnillahi kariim ayaan rajaynayaa.
Allahuma aamin yaa Rabbi.
Insha Allahu waana iska warqabi doonaa. Mar walba waad ii baahatana, insha Allahu diyaar waa kuu joogaa xilli walba iyo saacad walba iyo daqiiqad walba, insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantaha.
Adigaa mudan walaalkay, aad baad umahadsantahay. Jasaakum Allah khayr. Insha Allah waa wada socon doonaa.
Insha Allah. Waa Xafse Axmed Qoorqoor oo Ustri Fiana joogta oo owlaaddii Ilaahay ku irsaaqay laga qaatay. Rabbi subxaana wa tacaala ha kuu soo celiyo. Aad iyo aad ayaan kuugu soo duceynaynaa, insha Allahu. Intaan mar kale kulmi doono, walaalaha Soomaaliyeed ee qeybaha kala duwan ee social media naga daawanaya dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa, idinka codsanaynaa inaad usoo ducaysaan Xafso. Ducadiinna ayay u baahan tahay. Xafso, waad mahadsantaha.
Adiga mudan walaalkay. Halkaas aan kaasoo Xafse Axmed Qorgaab waaye, Qorqorma Qorgaab.
Qorgaab, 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 haa. Waa Xafsa oo Fiyaano joogta iyo Idawaqaca oo Salt Lake City jooga. Dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.